Filimka waxa uu ku bilaabanayaa magaalada Los Angeles. Intaas kadibna waxaana la barayaa gabar lagu magacaabo Sara. Waxaynu u socotay dalxiis weliba kaligeeda, waa ayna ku faraxsaneed keli socodkeeda. Wadada ayayna waqti fiican ku qaadanaysay. Si kastaba ha ahaatee, hal mar ayadoo filanaynin miyaaradda gaariga waxaa kusoo dhacayo dhagax aad u weyn, islamarkaasna waxaan arkaynaa buurta dhan in ay soo dumayso. Saarana waa ay la yaabaysaa, mana aysan ogeyn sida ay wax u dhacayaan. Si kastaba ha ahaatee, Sara gaariga ayay shil la galaysaa, islamarkaasna buurta ayay ka dhacaysaa. Ayadana aad ayay u qaylinaysay, waxa ayna ku dhawaaqaysay "Iga badbaadiya halkan." Hase ahaatee, waqtilxaadirkaas meesha cidna kuma aysan sugnayn. Dhaawac ayaana soo gaarayo, gaarigeedan waxa uu ku istaagayaa dhammaadka buurta. Dhanka kale waxaana la barayaa kabtan lagu magacaabo Rey iyo tiimkiisa, islamarkaasna interview ayaa hawada sare looga qaadayay. Ayagana waxa ay ka mid ahaayeen ciidamada duulimaadka ee hawada sare. Islamarkaasna Rey indhihiisa waxa ay qabanayaan gaariga Saara oo qarka dambe ee buurta saaran. Intaas kadibna tiimkiisa ayuu u sheegayaa. Si kastaba ha ahaatee, waxay isku diyaarinayaan badbaadinta qofka saaran gaarigaasi. Saarana marka ay aragtay in la badbaadin raba aad ayay ugu farxaysaa. Mid ka mid ah ayaa helikabtar kasoo deganayo si uu gaariga taako ugu noqdo, islamarkaasna dhammaantooda ma aysan fiirinaynin halista meesha ka dhalan karto. Si kastaba ha ahaatee, halista meesha ka jirta waa ay sii siyaadaysaa. Helikabtarkan waxa ay ku dhowaanaysaa in ay soo dhacdo, islamarkaasna Rey ayaa kasoo degayo si uu u badbaadiyo Sara. Ugu dambeyntiisa waxa ay ku guuleysanayaan badbaadinta Sara. Intaas kadib waxaana la barayaa doctor lagu magacaabo Haye. Asigana waxa uu sharaxaad kooban ka siinayay arday sunaami hadduu dhaco sida ay wax noqon doonaan iyo magaalada sida ay isku bedeli doonto. Islamarkaasna ardayda ayuu waxa uu u sheegayaa jiilka lagu tashanayo in ay ayaga yihiin, dadaalkoodana ay dadaal kale kusii daraan si ay u badbaadiyaan dalkooda. Waxa uuna mid mid u tusinayaa dal walba oo ka dhacay sunaami iyo waxyeelaha uu u geystay. Waxa uuna u sheegayaa ilaa waqtilxaadirkan in ay kasoo kabsan la'yihiin, ayagana haddii ay dadaalaan ay wax walba ka hortagi karaan. Intaas kadibna waxa uu u sheegayaa magaalada Los Angeles in uu kusoo socdo sunaami aad u halis badan. Mid ka mid ah ardayda ayaana waxa ay weydiinaysaa haddii uu ka dhaco magaalada Los Angeles sunaamiga sida looga badbaadi karo iyo inta uu baaqi kusii ahaanayo magaalada. Islamarkaasna su-aashaas Doctor Hayer waa uu ku cudur daaranayaa, waxa uuna u sheegayaa inuusan wax jawaab ah u haynin. Hase ahaatee, waxaa jiray nin lagu magacaabo Bakis, waxa ayna saaxiibo isku dhab ahaayeen Doctor Hayer. Labadoodan waxa ay dadaal dheeri ah ku bixinayeen sida ay aaga hortagi lahaayeen sunaamigan, haddii uu dhacona sida ay ku badbaadin lahaayeen shacabka. Kabtan Rey ugu dambeyntii waxa uu soo gaarayaa gurigiisa, islamarkaasna waxaa soo wacayso gabadhiisa. Waxa ayna u sheegaysaa in ay u xiistay ayna doonayso in uu u imaado, dhanka kalena hore oo ugu soo qaado baaskiil. Islamarkaasna Kabtan Rey dhammaan dalabyadeeda waa uu ka ogolaanayaa. Hase ahaatee, waxa ay u sheegaysaa hooyadeeda in ay samaysatay saaxiib cusub. Reyna markuu uu maqlo aad ayuu aaga xanaaqayaa. Si kastaba ha ahaatee, gabadhiisa waxa uu u sheegayaa inuu u imaanayo, baaskiilkana uu hore ugu soo qaadayo. Islamarkaasna Rey waxa uu galayaa qol ay ugu jireen xusuuso asiga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Hase ahaatee, waxaan ogaanaynaa Rey in uu dhalay laba gabar, mid ka mid ahna ay ka dhimatay, haatanna ay u joogto hal gabar. Islamarkaasna qayb ka mid ah magaalada Los Angeles waxaa mar kale ka dhacayo sunaami aad u halis badan. Doctor Hayer iyo Bakisna meesha waa ay joogeen, had iyo jeerna waxay u taagnaayeen badbaadinta shacabka. Islamarkaasna goobta waxaa ku sugnaay hooyooyin iyo caruurtooda, qayb ka mid ahna buundada waa ay burburaysaa. Doctor Hayerna shacabku waxa uu u sheegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay meesha iskaga tagaan. Islamarkaasna goobta waxaa go'doon ku noqonayso gabar aad u yar, weliba kaligeeda. Hooyadeedan waa ay raadinaysay, islamarkaana waxa ay ku dhawaanaysaa in ay geeriyooto. Si kastaba ha ahaatee, Bakis ayaa meesha kasoo baxayo, gabadhana asiga ayaa soo wadayo. Ugu dambeyntiina waxa uu soo gaarsiinayaa Doctor Hayer. Hase ahaatee, Baker lugta ayaa bir ka galayso. Doctor Hayerna waxa uu isku dayayaa Baker iyo gabarta yarba inuu badbaadiyo, balse uma suurtagalayso. Islamarkaasna Baker buundada ayaa la dumayso, halkaas ayuuna ku geeriyoonayaa. Si kastaba ha ahaatee, Doctor Hayer aad ayuu aaga xumaanayaa geerida ku timid saaxiibkiisa. Buundada qaybteeda ugu badanna meesha ayay ku burburaysaa. Doctor Hayer.
Aad ayuu ula yaabayaa sunaamigan halista badan meesha uu ka imaaday. Dhanka kale, Kabtan Ray ugu dambeyntii waxa uu soo gaarayaa guriga xaaskiisa hore, islamarkaasna waxa uu la kulmayaa gabadhiisa oo lagu magacaabo Bleka. Intaas kadibna Ray gudaha ayuu hore u galayaa, hase ahaatee meeshaas waxaan ku baranaynaa xaaskiisa hore, taasi oo lagu magacaabo Amy, iyo saaxiibkeeda cusub oo lagu magacaabo Daniel. Rayna asigoo ku xun ayuu baranayaa Daniel. Si kastaba ha ahaatee, Bleka ayuu u sheegayaa in uu u keenay baaskiilka, islamarkaasna gabadhiisa ayuu soo macsalaamaynayaa, waa uuna soo baxayaa. Hase ahaatee Amy waa ay kasoo dababaxaysaa, keliyan waxa ay ka codsanaysaa in uu xoogaa la joogo, hase ahaatee asiga waa uu xanaaqsanaa, islamarkaasna meesha waa uu iskaga tagayaa. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa Doctor Hayer in uu leeyahay goob lagu magacaabo California Institute of Technology, halkaasi oo ardayda lagu baro cilmiga teknolojiyada. Si kastaba ha ahaatee, Kabtan Rey waxaa loo sheegayaa in uu sunaamiga mar kala dhacay, inti badanna uu baabi'iyey, waqtilxaadirkana webiyada in ay kasoo dhaqaaqeen boosaskooda, uuna sabab u yahay sunaamiga. Dhanka kale, Daniel waxa uu shaqo u soo aadayaa San Francisco, California, islamarkaasna Blake hore ayuu usoo badanayaa. Islamarkaasna Blake halkaas waxa ay kula kulmaysaa nin lagu magacaabo Tyler iyo walaalkiisa Alina. Tyler waxa uu u sheegayaa Blake in uu shaqo kasoo doontay shirkadani. Si kastaba ha ahaatee, Tyler waxaa la gaarayaa xilliga interviewga laga qaadi lahaa, waa uuna baxayaa, islamarkaasna meesha waxaa kusoo harayo Ali iyo Blake. Hase ahaatee, islamarkii waxaa imaanayo Daniel, waxa uuna u sheegayaa hooshiisa inuu soo dhammaystay ayna baxayaan. Blakena aad ayay aagu xumaanaysaa iyadoo macsalaamaynin Tyler in ay baxdo, islamarkaasna lambarkeeda ayay u reebaysaa, waxayna ugu dhiibaysaa Ali. Dhanka kale, Doctor Hayer waxa uu qiyaasayaa sunaamigan markiisa xigo in uu ka dhici doono San Francisco, California, islamarkaasna idaacadaha ayuu ku baahinayaa isagoona aaga digayo dadka in ay is ilaaliyaan si aysan ugu baabi'in sunaamigan aadka u halista badan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Los Angeles meel walba sunaami ayaa ka dhacayay, dadkana waa ay ku baaba'ayeen. Islamarkaasna waxa uu soo gaarayaa shirkad ay ka shaqayso Amy. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan shaqaalaha meesha ka shaqaynayay qaarkood waa ay ku baaba'ayaan. Amyna waxay isku dayaysaa in ay badbaadiso shacabka meesha ku sugnaa. Ayadan wax ma dhaamin lamid ayay ahayd, islamarkaasna waxa ay soo wacaysaa Kabtan Rey si uu meeshan aaga badbaadiyo. Kabtan Reyna waqtilxaadirkaas duulimaad ayuu sameynayay, waxa uuna u sheegayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gaari doono. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxaan arkaynaa Los Angeles oo dhan in ay dhulka gashay. Amyna waxa ay ku suganaysaa in ay dhimato, hase ahaatee ugu dambeyntii Kabtan Rey ayaa kasoo gaarayo, asiga ayaana kasoo badbaadinayo meesha. Hase ahaatee, waxaan ogaanaynaa San Francisco, California in uu gaaray sunaamiga, waqtilxaadirkaasna uu doonayo magaalada San Francisco, California in uu dhulka ku daro. Islamarkaasna Blake nafteeda halis ayay galaysaa, baabuurka ay saarneed ayaa dhagax kusoo dumayo. Waqtilxaadirkaasna Daniel ayay caawinaad weydiisanaysaa, asigana waxa uu ku dhahayaa isug waa aan kuusoo laabanaya, waxaan soo badanaya qof i caawiyo. Islamarkaasna meesha ayuu aaga soo tagayaa. Ray iyo Amyna waa ay kasoo tagayaan magaalada Los Angeles, waxayna usoo socdeen San Francisco, California. Islamarkaasna Blake waxa ay raadinaysay qof caawiyo, waa ayna dhawaaqaysay. Si kastaba ha ahaatee, Taylor iyo Ali ayaa kasoo gaarayaan. Dhagax gaarigeeda saarnayna aad ayuu u culeys badnay, hase ahaatee Taylor waxa uu soo qaadanayaa gariig si uu dhagaxa aaga qaado. Ugu dambeyntiin waa uu ku guuleysanayaa, saddexdoodana meesha waa ay iskaga soo tagayaan. Ha ahaatee, Blake waxa ay helaysaa taleefan ay kala hadasho aabaheeda, waxa ayna u sheegaysaa in ay weli nooshahay, hase ahaatee Daniel uu aaga tagay goob aad u halis badan. Islamarkaasna Rey waxaa la socotay hooyadeeda, waxa uuna u sheegayaa Daniel waxa uu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Amy waxay fariin codeed u reebaysaa Daniel, ayadoona ku dhahayso dib dambe ma raba in aan kuusii arko. Dhanka kale, San Francisco, California dadka dhan waa ay iskaga qaxayeen maadaama uu sunaamiga soo gaaray, waxayna ka cabsanayeen in ay naftooda ku waayaan halkaasi. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa xitaa badda in uu sunaami gilgilayo. Si kastaba ha ahaatee, Rey iyo Amy ugu dambeyntii helikabtarka waa ay la soo dhacaysaa. Dadku uu sunaamiga halaagayay ayayna dhulka kusoo booqanayaan, hase ahaatee wax dhaawac ah kama soo gaarayo. Islamarkaasna waxaan arkaynaa tuug bilileeqsanayo dukaamada dadka ay ka kala ordeen. Reyna Amy ayuu gacanta kasoo qabanaya, gaari ay raacaan ayayna raadinayaan, balse waxa ay arkayaan gaari uu iska leeyahay tuuga bilileeqsanayo dukaamada dadka. Islamarkaasna gaariga ayay soo qaadanayaan, alaabtan waa ay iska daadinayaan. Si kastaba ha ahaatee, wadada waxa ay kula kulmayaan nin inaagtiisa oo gaari.
Ka halaabay Rayna damiirkiis waa uu siinwaanaya, islamarkaasna gaariga ayuu gacanta ka saarayaa. Dhanka kale, Danielna waxa uu raadinayay qaab uu ku badbaadiyo naftiisa. Masaakiinta iyo shacabkan waxba kama aysan gelin, keliya waxa u darneed naftiisa. Islamarkaasna nolosha waa ay sii wadi waynaysaa. Markab konteynar saarnaay ayaana kusoo dhacayo, asigana halkaas ayuu ku geeriyoonayaa. Maana shacabku waxa ay isku soo shubayaan badda ayagoo dooman wataan. Hase ahaatee Rey waa uu ka mid ahaa, asigana doon ayuu watay, waxa uuna raadinayay gabadhiisa. Islamarkaasna Blake, Tyler iyo Ali waa ay isla socdeen. Kastaba ha ahaatee, xaaladda San Francisco, California waa ay kasii daraysaa. Dhammaana dadku waxaa baabi'inayay dhismayaasha ay ku jireen. Hase ahaatee waxaa soo fakanayso badda inta soo hartay dadka iyo guryahana dhammaan ayada ayaa qaadanayso. Tylerna lugta ayaa dhaabac kasoo gaarayo, hase ahaatee Blake ayaa badbaadinayso, lugta ayayna mara aaga xiraysaa si uu u dhiig bixin. Islamarkaasna Kabtan Rey iyo Amy waxa ay raadinayeen gabadhooda. Dhammaana dadku waa ay baaba'ayaan, keliyan waxaa ka noolaa Tyler, Blake iyo Ali. Kale Kabtan Rey iyo Amy. Islamarkaasna Tyler iyo Blake iyo Ali waxa ay galayaan dhismo si ay uga badbaadaan. Haddana magaalada dhammaan ayada ayaa sabaysay, qaarkoodna waxa ay ku dhinteen biyaha, qaarkoodna dhismayaasha. Ugu dambeyntiina Kabtan Rey gabadhiisa sida uu u raadinayay waa uu waanayaa, dib ayuuna iskaga soo laabanayaa. Asiga iyo Emina waa ay niyad jabeen. Dhanka kale, Blake iyo Ali waxa ay arkayaan Kabtan Rey iyo Amy oo doon wataan, islamarkaasna waa ay u wacayaan, ayagana ma maqlayaan. Nal ayayna soo qabsanayaan, waa ayna ku ifinayaan, nalkaas ayayna ku fahmayaan in ay weli nool yihiin. Gadaal ayayna usoo fiirinayaan, waxa ayna arkayaan Blake iyo Ali iyo Tyler. Isla markaasna Kabtan Rey ayaa naftiisa soo hurayo, waxa uuna soo galayaa biyaha si uu u badbaadiyo gabadhiisa Blake iyo Tyler iyo Ali. Si kastaba ha ahaatee, inta uusan soo gaarin meesha ay joogeen, dhismaha ay ku jireen ayaa burburayo. Saddexdoodan waxa ay ku dhawaanayaan in ay geeriyoodaan. Isla markaasna Tyler iyo Ali waa ay kasoo badbaadayaan, hase ahaatee Blake ayaa meel go'doon ah gelayso. Reyna waxa uu arkayaa gabartiisa oo biyo cabayso, xitaan waa uu badbaadin weynayaa, maxaa yeelay dhala ayaa u dhexaysay. Isla markaasna Blake waa ay suuxaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Rey waxa uu ku guuleysanayaa in uu kasoo gudbo dhalada, waxa uuna soo ximbaarayaa Blake, banaanka ayuuna usoo bixinayaa. Hooyadeedana marka ay aragtay in ay suuxsan tahay gabadheeda, doonta ayay dhismaha la soo galaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Blake waa ay soo kiciwaanaysaa, wax walba ayaana lagu samaynayaa. Labadoodan waa ay ka quusanayaan, aad ayayna u niyajabayaan. Xitaa Ali waa uu oonayay asigana. Dhammaana dadka aad ayay aagu xumaanayaan, waxa ayna u maleeyeen Blake in ay geeriyootay. Hase ahaatee ugu dambeyntii waa ay soo kacaysaa, biyo ayayna tufaysaa, aad ayayna ugu farxayaan dhammaantooda maadaama ay nooshahay Blake. Isla markaasna waa ay iskaga soo tagayaan magaalada San Francisco, California, maxaa yeelay cid aan ayaga ahayn kuma aysan harin. Magaalada oo dhanna biyo ayaa dul sabeynayay. Inta yar ee doomanka kusoo baxdayna waxa ay tageen magaalada New York. Si kastaba ha ahaatee, Rey iyo tiimkiisa waxa ay imaanayaan magaalada New York, halkaasna dowladda ayaa ku xanaaneynayso, waxaana la siinayaa teendhooyin ay seexdaan iyo go'yaal ay hugsadaan, cunto ay cunaanna waa loogu darayaa. Si kastaba ha ahaatee, Rey waxa uu dhahayaa sunaamigan inooma fiicneen oo noloshii oo dhan ayuu naga qasay. Ugu dambeyntii muuqaalkan waxa uu ku dhammaanayaa Kabtan Rey iyo Amy oo isku soo laabteen. Blake iyo Tylerna waa ay iska heleen ayagana. Alin waxa uu u shalaanayay maxaa nin weyn u ahaan weysay adigana. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, siina share gareey channelkan. Haddii uu kula muuqdo mid muhiim ku ah, nagu soo bir, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Haddii aad intaas samaysayna aad ayaad u mahadsan tahay, haddii aadan samaynin xitaan waa aad ku mahadsan tahay. Mahadsanid.